Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka fashiliyey weerar ay Al-Shabaab ku doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, kaa oo masaafo aan sidaa u dheereen u jira magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka oo helay xogta kooxdaas ayaa qaaday howlgal culus, waxaana halkaasi cagta lagu mariyey dhammaan kooxdii weerarka qorsheynayay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga deegaanka Diif. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan weerarka iyo dagaalka tooska ee ka dhacay deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Caliyare, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.